Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walba aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, mar walbana aa ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadda sarasabaynaysa ee Geeska Afrika, kuwa isdiidan iyo kuwa is-ogol ee caalamkaba. Baraawe xaaladdeeda iyo arrimaha milatariga ayaannu warbixin gaaban aan idinka siin doonnaa. Magaalada Baraawe ee caasimadda qaranka Mayland haatan nabad ayay ku joogtaa. Ciidamada qaranka Mayland ayaa gacanta ku haya, islamarkaasna magaalada Baraawe waxaa soo gaaray hub aad u awood badan. Ilaahay baa awood leh, ciidamana waa ay soo gaareen. Laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno AMISOM iyo Habargidir ayaa si toosa isugu dhacay, ama Hawiye iyo AMISOM ayaa si toosa isugu dhacay magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland ee ma arkaysa saacada ka hor. Maxay isku dagaaleen? Qodobkaasi ayaan rabnaa inaan idiin faahfaahinno. Waxay isku dagaaleen, AMISOM waxay kashiftay oo daaha ka rogtay, yacnii wiilkii askariga ahaa ee Daraawiishta Mayland ka soo jeeday ayaan dhoweyd AMISOM baabuurkeeda lagala degay, Habargidirtu ay dishay, ayaa in badan la isku qaqabsaday, ilaa iyo UN-ka ayay gaadhay arrintaasi. Doodda markay badatay kadib, AMISOM waxay soo tuftay xaqiiqada. Saacadihii ugu dambeeyey waxay tidhi, ma arkayse, ragga aad xirteen oo hadda Muqdisho ku maqan, yacnii dilka qayb way ka ahaayeen, laakiin qofka sida rasmiga u dhammaystiray oo ma arkayse macnihii kuwaasi markay xabadda ku rideen oo nafta macnihii xabadda ugu dambaysay uu ku nafbaxay waa laba xidigle oo Habar Gidir ah, hebel iyo hebel iyo hebel waayay dheheen. AMISOM runta iska sheegtay. Marka beryahan oo dhan laba xidiglahan waa uu joogay oo isqarinaayey, ma arkayse macnihii AMISOMna waxaa loo daba istaagay waa in la helaa askarigaasi qaranka Mayland ciddii dishay, idinkoo nabad ilaalin ah, mandatekiinnii ma arkayse dhexdhexaadinta ku jooga, gacantiinnii lagala baxay. Haddee qofa gaarigiinni lagala degay oo la dilay, ciddii dishay waad ogtihiin, eeraboorkana idinkaa u dhiibay. Marka sidaasi awgeed sheegaa la yidhi. Haddaynan sheegin, waxaa weeye waa idinkaa tuugannimo wada, idinka ayaa ma arkaysa mandatekiinnii dhaafay. Haddee AMISOM xisaabta markay ka daba timaadday, markii dambe saakay hawsha markay soo dhammaatay, ilaa iyo ma arkaysa qofkaasi la hela kama baxayna ay dheheen nimankii kale ee Baraawa joogay ee ka socday dowladda federaalka Soomaaliyeed, stateka Marylandna ma arkaysa uu goobjoog ka ahaa AMISOM. Marka ninkii ay soo qabteen, waxay dheheen ninkii waa kan. Ninkii wuxuu noqday laba xidigle u dhashay Habargidir. Isla markii ay sheegeen, meeshii baa lagu katiinadeeyey, diyaarad baa la soo saaray, daqiiqada ka hor baa magaalada Muqdisho laga soo dejiyey. Isagoo katiinadaysan ayaa hadda Xamar laga soo dejiyey laba xidiglahaasi. Magaciisa waa raadi karnaa haddii loo baahdo, laakiin Baraa waa laga soo qaaday. Baraawana waxaa weeye guddigii iyo milatariga iyo maxkamadda wixii meesha joogay oo dhan ninkaasay u xayrnaayeen, Xamar bay ka soo wada degeen. Hadda Baraawe iyo Digil iyo Mirifle ayaa loo kala baxay. Haddaba haddii taasi ay dhacday, Habargidir marka furkay tuuratay. Awal waxaan idiin sheegi jiray Habargidir AMISOM ayay ku dabagambataa, AMISOM ayay ma arkayse ku hoos guurtaa, ay hoosteeda wax ku dhibaataysaa. Nin baa hooyo caynaaya, habartaa u sheeg. Hooyo meeshaan laguma caayo, adaa meeshaan ka baxaaya. Hooyo maxay geysatay? Haddii siyaasad aa haysid, siyaasaddaa ka hadlaysaa, waxba yuusanna mashquulin walaalkaasi. Allaore marka Habargidir iyo AMISOM ayay noqotay maanta Baraawe. Waxay dhaheen AMISOM waana khiyaantay, wada shaqayn baannu lahayn, yacnii ma arkayse waana kashiftay, dhibaataa noo geysatay, dilkaasi cidda geysatay oo rasmigaa sheegtay. Marka way noo kala dhammaatay. AMISOM iyaduna waxay tidhi dhulkan maxaa Habargidir u yaal? AMISOMtii 180 digrii ayay is soo wareejisay. Yacni annaga shaqadeenna miyaa khatar gelinaysaan? Waa maya. Intaa hadda macnihii aan khalad galnay ayaa nagu filan bay dhaheen, intaasi ka badanna khalad ma qaadi karno. Sidaasi awgeed AMISOM waxay iska soo jartay, annaga stateka ayaa naqaannaa, waxaan naqaannaa qaranka Maylanaan naqaannaa, madaxweyne uu ka yahay Cabdicasiis Lafta Gareen, warqadda sidaasaa ku qoran, isagaan ka amar qaadanaynaa, isagaan ka dambaynaynaa. Macnihii ciidanka milatariga federaalka Soomaaliyeed xataa kama amar qaadanaynay dheheen, because ciidanka milatariga federaalka Soomaaliyeed statekan markay joogaan.
Sharciga waxaa ku qoran in stateka ay ka dambeeyaan. Askariga meeshaan jooga waa inuu ka dambeeyaa qaranka Mayland. Marka AMISOMtii waxay tidhi, haddaa wax naga qaadi kartaan, Habargidiray, yaa kaalaya, noo imaada, annaga taangiyadeennaan wadannaa, baabuurteenna xabadda aan karinaan wadannaa. Haddaa wax naga qaadi kartaan, naga qaada. Statekan aan la shaqaynaynaa, amarkayna siiyaan aan ku shaqaynaynaa, dhulkana iyagaan uga dambaynaynaa, war male. That's why, ma arkaysa, macnihii loo soo katiinadeeyey askarigii qofka dilay ee rasmiga maanta ay sheegeen AMISOM, macnihii hubkii ugu cuslaana uu Baydhabo ka yimaaday, magaalada Barawa lagu soo dejiyey. Ma arkaysa, hawsha meeshaasay maraysa. Xoragaay baa kuu soo haray. Ninkii ururka 25aad joogay ee Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale, cayrka ahaa oo waraysiga badan dhiibaayey ee cayrka ahaa, isagii hadda waxaa weeye waxaa la yidhi isagana waa la xidhay. Hadda sarkaalkan la soo xidhay ee, ma arkaysa, laba xidiglaha ah oo, ma arkaysa, AMISOMtu ay sheegtay inuu toogtay askarigii daraawiishta ahaa, macnihii maxkamaddii iyo ciidankii soo kaxeeyey ee diyaaradda soo saaray, iyagii hadda Xorogaay raba meeshuu ku jira inay ugu tagaan, inuu xidhan yahay iyo in beenbeen ay tahay inay ka daba tagaan. Bahasha meel fog bay gaadhay. Waxaa lagu yaqaanay dadkan marka, ma arkaysa, Xamar qofka loo soo qaado beenbeen in, ma arkaysa, ay fakiyaan, ma arkaysa, macnii waa la xiray, wuu baxsaday ay dhahaan. Laakiin xisaabtii waa laysaga daba imaaday. Xorogaay wuu xidhaya ma dhahdeen? Haa, nageeya. Waxaa si weyn isugu dhacay ninka la yidhaahdo Cabduqaadir Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed, iyo Jenaraal Liibaan Cali Yarow, maxkamadda milatariga federaalka Soomaaliyeed ninka ugu sarreeya. Si weyn bay isugu dhaceen. Shuute ninka la leeyahay oo isagana darajada koowaad maxkamadda jooga oo Ebekar Gaabana u dhashay iyo Liibaan Cali Yarow oo Digil Mirifle ah isku dhan bay mareen. Waxay dhaheen wax laga gorgortami kara ma ahan askari dhibaato geystay, macnihii ee qarannimada khatar geliyey, ama sarkaal ha sheegto ama askari ha sheegto, waajibkiisaa la marsiinaya, maxkamadda waa la soo taagayaa. Cabduqaadir Nuur Jaamac marka macnihii isagu nimankan Habar Gidir buu la shaqaynaayey, isku dhan bay noqdeen. Waxaan rabaa inaan sheego Xorogaay ururka 25aad ninkii joogay ee guutada lixaad ninka lagu beddelay Digil iyo Miriflu noqday. Weli ma soo gaarin, waa uu soo socdaa. Nin Digil iyo Mirifle ah ayaa lagu beddelay, ma arkaysa, macnihii booskiisii ururka 25aad. Sidoo kale waxaa beddel ah taliyaha guutada lixaad ninka la yidhaha Aadan Laba Afle oo isagana cayr u dhashay, ma arkayse, raggii dhulkan dhibaataynaya ka midka ah ilaa Indhacde oo, ma arkayse, Dhuusamareeb ka soo jeeda, isagana beddel weeye. Sarkaalka lagu beddeli lahaana waa Digil iyo Mirifle, isagana macnihii waa uu soo socdaa. Sidoo kale dhammaan ciidamada jooga gobolka Shabeellaha Hoose, taliyayaasha oo dhan Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle ayaa loo dhiibaa baa la yidhi. Hadda marka waxaa dagaal uu ka dhex qarxay Abgaal iyo Habargidir. Marka AMISOM iyo Habargidir hadday ahayd, hadda Abgaal iyo Habargidir ayaa foodda isdaray. Habargidir waxay leedahay, Abgaalow, dagaalkii waa nooga baxdeen inaan Shabeellada Hoose qabsanno, statekan aan macnihi ku dagaalanno oo madaxweyne ku-xigeen ama jagooyin aan ka helno, macnihi dagaalkii waa nooga baxdeen. Abgaal isagana loolan wuxuu u galay Habargidir sidii looga soo saari lahaa gobolka Shabeellaha Hoose, macnihii haddii shacab ay ku joogayso ku joogto, laakiin macnihii askari ama qof qori wato oo Habargidira in Shabeellada Hoose laga soo tirtiro go'aankaasuu qaatay. Digil Mirifle wuxuu yidhi, annaga deris ma nahay? Haa. Armaan dhibaata isku qabnaa? Soo iskuma daaqno. Walaalayaalow, annaga dhul idinkama rabno, mana idinku soo xadgudbayno. Dalku waa maamul goboleed, federaal ayaa ku qoran. Sidaasi awgeed annaga hadhowdii utun iyo cuqdad ha noo qaadina. Annaga Habargidirna lama dhaho, Abgaal ayaa nala dhahaa. Abgaal Cismaanna odayaal buu leeyahay, duubab buu leeyahay, imaamiyuu leeyahay, waxgaraduu leeyahay. Waxaan idiin sheegaynaa, ma arkaysa, macnihii ninkii qori wata oo aan macnihii adinka aan ahayn iska soo saara. Maxay ku tartamaayeen marka? Abgaal wuxuu leeyahay, Habargidir iska soo saara, wixii mooryaana iska soo shabiya. Abgaal hadduu sidaa leeyi, Habargidirna waxay leedahay, ballantiyaa nooga baxdeen marka inaan hawiyenimo wax ku qabsanno, dhulkan aan ku qabsanno, sidaasaan isku ogayn, ballanfur baa nagu samayseen. Naaw hadda waxay ka dhex tolan tahay Abgaal iyo Habargidir. Sidoo kale waxay ka dhex tolan tahay AMISOM iyo Habargidir. That's why Shuute iyo Liibaan ay dhan u wada mareen. Oo warkama ku dhacay, xisaabta way is soo gedisay. Hadda sidaasay maraysaa. Habargidir waxay leedahay, Abgaal wuxuu leeyahay, annaga dhul maa idinku haysanaa 91-dii ilaa hadda? Annaga Abgaal haddaan nahay, walaalayaalow, dhul maa idinka haysanaa? Ma annagaa macnihii degmo idinka qabsannay? Ma annagaa gobol idinka qabsannay? Waa maya. Dalkii federaalu noqoyay sooman? Haa. Okay, nin walba gobolkiisa aado.
Abgaal sidaasay talada ku gooyeen. Habargidir marka keligeenna miyaa ma nooga baxdeen? Abgaal iyaga hadda saasay isku hayaan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, taliyaal cusub ayaa ka soo socda magaalada Baydhabo oo raggii arareeda ahaa. Waxaana go'aan la qaatay, Abgaalna uu yidhi, Shabeellada Hoose iyo stateka Mayland dad aan Digil iyo Mirifle iyo Biyamaal ahayn taliyaal kama noqon karaan. Taasaan isla qabnaa, taasaan qaadannay. Marka nin walba deegaankiisii ha dhuuqsado. Abgaal hadduu sidaa iska soo jaray. Waxaa kuu soo haray, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabta waa ay ku xun tahay. Maraykanka si fiican baa loogu soo canaantay, gudahana way qasan tahay. Say gudaha u qasan tahay, taasaan macnihii rabaa inaan kaa dhaadhiciyo. Waxay u qasan tahay ciidamadii Soomaaliyeed waa la galay. Warkaan aan kuu sheegayo waa war waaweyn, war sahlan maahan. Waa la galay ciidamadii. Ciidankii cidda gashay ma ogi. Ciidanka waa lagu dhex raftay. Ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii Damujadiid maanta waxay ka baqaayaan ciidanka siday u socdaana la fahmi la'yahay. Afgembi baa laga baqaayaa. Aniga waxba kuuma sheegaayo, afgembi baa laga baqaayaa. Hadda aan kula hadlayo, shir degdeg ah ayaa dhammaan saraakiisha Soomaaliya oo dhan loo yeeray. Ool wixii sarkaal Soomaaliya. Sarkaal waa maxay? Waa xidigla ugu yar, xidigle, laba xidigle, saddex xidigle, gaashaanle, gaashaanle dhexe, gaashaanle sare, jenaraal, sareeye guud, sareeye gaas. Waxaa la yidhi dhammaantiina soo gala, shir deg degaan qaadanaynaa. Maxaa shirkaasi degdega ah saraakiisha Soomaaliya meel walba ay joogaan maxaa loogu yeeray? Cabsi baa jirta. Cabsidaasi waa maxay? Ciidamadan in ay afgembi sameeyaan, ciidamadana in la dhex galay bay aaminsan yihiin. In Xasan Cali Khayre iyo Cali Maxamed Geedi iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo in ay ku dhex rafteen, cabsidaasaa haysa. Nabad iyo nolol marka laga reebo, dalkan ha la badbaadiyo inay leeyihiin. Cidda laga badbaadin kara waa maxay? Ciidamadii. Ciidankii marka dhibaatada kale oo jirta, laynta la leeyey marka laga reebo, bil samra ayaa la yidhi, lacag laydinma hayo. Iyadoo bil samra beese laydinma hayo la yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil Cumar Geeluu u tegey, wuxuu yidhi hal bil keliya ciidamada iyo dowladda mushaarkeeda iga dabar. Hal bil waa kaa dabari karaa yidhi, laakiin dowlad wax ma siin karo. Askartaan macnihii si aysan macnihii kaaga kala ordin, askartaan wax kuu siin karaa. Ismaaciil Geelle ayaa hadda ma arkaysa lacagtii uu soo dhiibay askarta biyo biyo looga dhigay. Askartii awalba lacagta laga gooyey, hadda ayaan dhoweyd waxaad ogeyd in lacag laga gooyey Soomaan. Haddana dablihii waxaa loo soo diray $130 xalay, sarkaalkana $150 ayaa loogu dhibciyey.